Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay baabul iilaa bilowgiisii. Waxaynu tilmaannay iilaa inuu yahay xalif iyo dhaarasho.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay baabul iilaa bilowgiisii. Waxaynu tilmaannay iilaa inuu yahay xalif iyo dhaarasho uu ninku ka dhaartay xaaskiisa inaanu la mucaamaloonaynin muddo mudlaqa ama muddo ka badan 4 bilood. Waxaanu leeyahay baabkani arkaan. Arkaantiisa waxaa lagu tilmaamaa lix. Waa xaalif oo waa dhaarte, maxluufu bihi oo dee markaa magaca Ilaahay ama dee sifa min sifaati lagu dhaaranayo, maxluufu calayhi waxaa markaa lase lagu dhaaranaya korkiisa, iyo sawjadii iyo siiqadii iyo muddadii. Xaalifun wa maxluufun calayhi wa maxluufun bihi wa siiqatun wa zawjatun wa mudda. Waxa weeye lixdaa. Xalifu an laa yata'a fi lcumri zawjatahu zaa'idan can ashhurin arbacatin, fain madad laha alab bilwati fii qublin ow takfiirun wajab. Wuxu uhi huwa iiluhu xalifu waa dhaarashadiisa uu ku dhaarta an laa yata'a inaanu la mucaamaloonin filcumri cumrigiisa intuu nool yahay zawjatahu xaaskiisii, ow zaa'idan ow ama zamanan laa yata'u inaanu la mucaamaloonin buu ku dhaartay zaa'idan zamanan zaa'idan wakhti ka dheerada can ashhurin, can ashhuri arbacatin, bila afara, bila afara ayaa uu ku dhaartay inaanu la mucaamaloonaynin. Fa in madad hadday tagto afartaa bilood laha dalab, haweenaydii waxay leedahay codsi bilwadi fii qubul inuu markaa qubul iyo xubinka taran kala mucaamaloodo, wa takfiiruna wajaba, kafaara gudda waa waajibaysaa. Ow bitalaaqihaa, ow ama aha dalabu waxa u sugnaaday dalab bitalaaqihaa inay furiinkeeda codsato. Fa in abaahumaa hadduu labadiiba diido, tallaqa farda dalqatin ay talqatin fardatin waxaa ka furaya man xakama, kii xaakimka noqdee xaakimka ayaa hal dalqo ka furaya. Waxaa sheekhu leeyahay ilaa waa zawj talaaqiisu ansaxayo oo qaangaadhahoo caqli lahoo dee wax furi karaya inuu ku dhaarto Allah ama sifa min sifaatihi in aanu xaaskiisii la mucaamaloonaynin cumrigiisaba intuu nool yahay. Wallahi laa tawkii fii cumri oo muddata cumri, ama ow zaa'idan can ashhurin arba, can ashhuri arbacatin, can ashhuri arbacatin, can ashhurin arbacatin, can ashhuri arbacatin, can ashhurin arbacatin ayay ka dhigan, yacni bilo afara wax ka badan, yacni 5 bilood ama 4 bilood iyo bar, aduu 4 bilood wax ka badan ama yacni weligiiba ama muddo markaa afartaasun ka badan, taas ayaa iila la yidhaahdaa. Zaa'idan can ashhuri arbacatin, 4 bilood iyo wixii ka sii yar Iyada intaas iilo lama yidhaahdo, haweeneyda way iskaga sabri kartaa. Kaas horta iilaa la yidhaha markuu ninku sidaa u dhaarto muddadaa mudlaqa ama intuu nool yahay ama 4 bilood wax ka badan. Marka uu saa yidhaha 4taa bilood waa loo kaadin. 4taa bilood min aliilaa laga bilaabay markay dhammaato, ilaa xaqa haweenayda ayaa leh. Haweenaydu waxay xaq u leedahay inay tidhaahdo niyow laba midun soo gal, dee inaan xaas ku ahdo caadi ila mucaamalooto, oo waa dee fa in faa-uudii aayaddu ay sheegaysa weeye. Haddii markaa uu dee soo noqdo markaa haweenaydii uu la mucaamaloodo, kafaaratu yamiin baa ku waajibaysaa, le'annoo dee wuu ka dhaartay, dhaartiina waa jabiyey. Marka kafaaratulyamiin baa lagu yeelanayaa, 10 miskiin inuu quudiyo ama radbeel siiyo ama addoonuu xoreeyo. Hadduu intaa kari waayna 3 shay inuu soomo. Aw bitalaaqihaa, ama waxay ka codsan markaa furiin, ama dee caadi ayn qoysu hana amay fur. Inay labada markaa yacnii ay sidaa isu barbar dhigayso waa sida markaas ay a'immo fara badan imaamka ka soo naqliyeen. Laakiin sida waana se markaa dee Minhaaj iyo Muxarar iyo markaa oo ay ku sugayeen. Laakiin waxaa yacni a'immo waaweyn ayaga sida Mutawalliga ay soo naqlinayaan in maya marka hore dee qoysnimada iyo mucaamalada ay dalbayso. Haddii uu taa diida markaa inay markaa ka codsanayso furig, oonay labada isu barbardhigeen marka hore fi'ada iyo noqoshada iyo qoysnimaday ka dalbi, waa xaqay leedahay. Hadduu diido markaa ayay odhan haddaba dee i fur. Hadduu labadiiba diido, labadaba hadduu diidu yidhaahdo dee qoysna noqon mayno, xaas kaa dhigan maayo, kuna furi maayo hadduu yidhaahdo, dee tan miyuu xaq u yeelanayaa uu labadaa isku heli karaa? Waxa weeye maya, waa dulmi iyo gardarru wadaa. Dulmi iyo gardarrana yaa loo sameeyey inay suliso? Dee maxkamadaha iyo garsoorkaa loo sameeyey. Ila bini aadmigani waa laba qayboodoo qaybi damiirkiisa iyo dadnimadiisa ayay ku socotaa, oo wixii lagu yeeshana ay iskaga bixinaysaa, wuxuu leeyahayna ku doonanayaa, oo cidnaba isdacweyn maayaan. Dee inana gardarray wadda, cidda gardarrada wadda markaa cidda qabanaysa waa maxkamadda. Markaa cidda qaadiga ah ee xaakimka ama guddoomiyaha maxkamadda markaa hawsha qaabilsanay dee degmadoo kale ayaa innaga markaa halkan inooga dhigane, wuxuu furayaa farda talqatin, dalqad keliya ayuu furay. Fain abahumaa tallaqa man xakama, tallaqa faacilka waa man xakama, farda talqatin midaafati sifati lilmawsuuf, talqatan fardatin, hal dalqo oo keliya ayuu furayaa. Xaquma le inuu yidhaahdo saddexdiiba waan kaa furay, dib ha ugu soo noqonin. Hadduu yacnii intaa furana ma dhacayso, hal dalqunbaa ka dhacaysa, hal dalqun buu xaq u leeyahy garsoorahaasi, hal dalqun buu xaq u leeyahy, wax ka badan ma furi karo, leanno taas baa muraadkii uu ku dhammaanaya. Xalifu alilah xalifu waa dhaarashadiisa an laa yataa fi lcumri, cumrigiisa intuu nool yahay inaanu la mucaamalonin zawjatahu, ow ama zaa'idan, oo xalifu weeye inuu ku dhaarto laa yata'u zawjatahu zamanan zaa'idan can ashhuri arbacatin, 4 bilood ka dheera. Fa in madad hadday 4taa bilood tagto, laha dalab, haweenaydii waxay leedahay inay codsato bilwati mucaamalo fii qubuli waxbay kartana kala mucaamalado. Wa takfiiruna wajaba caleyhi, waa ku waajibaya hadduu dee la mucaamalado. Ow bialaaqiha, ow ama bialaaqiha, walaha dalab bialaaqiha, waxay leedahay inay codsato furiin. Fa in abaahumaa, labadiiba hadduu diido, tallaqa waa furayaa man xakama, ka xukumay ee xaakimka ahi, farda dalqatin ay dalqatan fardatan ayuu furayaa. Baabu dihaari. Dihaarka Waxaa la yidhaha buu baab yahay. Dihaar min adahri baa laga soo qaatay, leanna waxay leeyihin suuradiisa asligaabaa ay tahay ninku inuu ku dhaha anti calaya ka dahri ummis, waxaad iga tahay sida dhabarka hooyaday oo kale. Saa daraaddeed baa dihaar loo yidhi. Dalaaq buu ahaa jaahiliyaddii sida ilaagoo kale. Sharcigaa xukunkiisii maraya dooriyey oo xaaraantinimeeyey. Haddii uu markaa dee cawd sameeyana inay kafaara ku waajibayso. Waana arrintay tilmaamaysay qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba. Waxaanay ku soo degay Aws ibnu Saamit iyo haweenaydiisii Khawla bintu Thaclaba, magaceediiyo nasabkeeda way isku khilaafaan. Yacni markuu dihaaru yidhi sida dhabarka hooyadii oo kale ayaad iga tahay, ee ay nebiga u timi ay tidhi ciyaal yaryar baan leenahay, balse ay mas-uuliyaddii xilka ruuxa dumari u garanaysa eeg, haddaan hayana waa gaajoonayaano, leannu mas-uuliyaddaydu waa inaan hayo oo aan markaa dee tarbiyadeeyo, dee way gaajoonno cid u biilinaysa cid u soo shaqaynaysaa ma jirto. Hadduu isagu kaxeeyana way dayacmi oo hooye haysa uma haya, yacni ma arkaya buu leeya inaad ka furantay mooyaane. Dee halkaasaa Ilaahay Caisha waxaa laga wariyaa inay tidhi hadalkeeda barh baa iga qarsoomayey, iyadoo qofkii qolka la fadhiyey uu hadalkeeda barh ka qarsoomayay. Ilaahay fowqa sabci samaawaat buu hadalkeedii ka maqlay oo uga soo jawaabay qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxawurakuma. Ilaahay waa maqlay qowlka ta kula doodaysa arrinka ninkeeda, ilaahayna waa ishtakoonaysaa, wallahu yasmacu taxawurakum. Hadalkaa isku celinaysaa Ilahay waa maqlaya. Aayaadka markaa dee dihaarka ayaa dabeetana soo degay. Arkaantiisu waa afar baabkan: mudaahir, mudaaharu minhaa, mushabbahu bihi iyo siiqa. Waa kii dihaarayey, haweenaydaa la dihaarayo, ka lagu shabbahayo iyo siiqadii. Qowlu mukallafin walow min dimiyin licirsihi anti ka dahri ummi aw naxwihi fain yakun laa yacqubu طalaaqahaa facaa'idun yajtanibu alwada kalxaydi xataa kafara bilcitqi yanwi lfarda cama daahara raqabatan muuminatan billaahi jal saliimatan cama yukhilu bilcamal in lam yajid yasuumu shahrayni calaa tataabucin ilaa licudrin xasara. Waxau uhi sheekhu qowlu mukallafin huwa dihaarku qowlu mukallafin mud mukallafa hadalkii weeye, walow min dimiyin, walow kaana hada alqowlu min dimiyin, gaal dimyahoo kuwan markaa jizya aynu ka qaadnay inala degan ba ha ka ahaadee, licirsihi ay lisawjatihi uu ku idhahdaa anti ka dahri ummii, sida dhabarka hooyaday oo kale ayaa tahay, aw naxwihi ama wixii la mida. Fa in yakun hadduu haddaba ya ahaado laa yacqubu mid aan la cidhbin, ama laa yucqibu ama mid aan la cidhbinin dalaaqaha furiinkeedii, fa caa'idun, caa'id baa la yidhaha, noqdaa la yidhaahdaa, yajtanibu wuu ka dheeraan alwada haweenaydii inuu la mucaamaloodo kalxaydi sidii haweenaydii caadada lahayd oo kale, xataa kafara, xataa yukafira, intuu kaga kafaaro gudanaya bilcitqi xorayn. Yanwii waxaanu la niyoon cidqiga alfarda faral yuniyon camaa kii xaggiisa daahara uu ka dihaaray. Raqabatan ayuu markaa xorayn mu'minatan billaahi jalla, ilaahay sareeye rumaysay, saliimatan oo ka nabad gashay camaa yukhilu bilcamal, wixii camalkiiyo shaqada dhimayey. In lam yajid haddaanu helin yasuumu shahrayni oo calaa tataabucin israacin uu ku soomayo ilaa licudri xasala, cudurdaar yimi mooyaane. Wa caajizunkii caajiska ahaana mallaka wuxuu mulkisiinayaa 60 muddan, 60 mud buu 60 miskiinan Ayuu markaa guddoonsiin. Ka fitratin la mida xukiya laga soo warramay ama xakaa uu ka soo warramay. Waxaa sheekhu leeyahay dihaar waa inuu zawj yidhaahdo mukallafa oo bimacnaa qaangaadhahoo caqli lihi, waa inuu yidhaahdo walow dimmiba ha ahaado, yacnii gaalada ay nala digaan jizyada ka qaado ama raqiiq ama habaade, licirsi inuu haweenadiisii ku yidhaahdo walow rajciyaba ha ku jirtee, anti ka dahri ummii, waxaa tahay dhabarka hooyaday oo kale, walaxwiyo wixii la mida, hooyaday oo kale ayaad igala mid tahay. Marka xataa siladaba yuu raacinine, anti calayaba yaanu odhanine, leanna waxay leeyihiin sariix buu noqonayaa. Xataa silada haddii aanu raacino anti calaya aanu odhanin, sariix ayuu hadalku noqonayaa. Hadduu markaa anti calaya kadaari ummi sii raaciyana, ayadana dee waa ka sii caddahay. Marka waa isagoo dimiba haadee haweenaysu anti ka dahri ummi, hooyadii oo kale ayaad iga tahay, naxwa wixii la mid a hadalkaa wax la mida, caloosheedaad iga mid ayaad igala mid tahay, jidhkeedaad nafdeedoo kale aad igala mid tahay uu yidhaahdo. Hooyada keliyana maaha, yacnii dumarka aan marnaba xalaalu noqonin taxriimkoodu mu'abadka hadduu ku shabbahana ayana waa la mid. Ayana dihaarun bay noqon. Haddaba wuxuu yidhi markuu sidaa yidhaahdo, haddii aanu iska markiiba raacinin furiin oo sida hooyaday baad iga tahy waanad iga furantay, haddaanu markaba ka dabageynin oonu raacinin, wuxuu noqonayaa caa'id. Macnaha hadduu haysto dihaarkaa dabadii wakhti uu furi kara hadduu haysto, caa'id ayuu noqonayaayoo wuu ku noqday. Cawdka caada lilqowli macnaa wuu khilaafay. Qaala fulaanun qowlan uma caada lahu wacaada fiihi, macnaa wuu khilaafay. Li'annahu markuu yidhaahdo sida hooyaday baad iga tahay, waxay keensanaysaa dee inaanay gabadhaasi dib xaas ugu noqonin si ay ku dhaafto oo yidhaahdo waanaad iga furan tahay. Hadduuse odhan waayo waad iga furan tahay uu sii haysto, dee hadalkii hore waa khilaafo, waa kan gabadha hayso, hadalkiibuu ku noqduu buriyey. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, waa say shaaficiyadu leeyihiin. Qolyaha kale cawdka siyaalo kale ku fasiraan, lakiin shaaficiyada saasay ku fasiraan. Marka hadduu markaa sidaa yidhaahdo, wuxuu yidhi yajtanibu kal xaydi, wuu ka dheeraan hortoo haweenayda la mucaamaloon maayo sidii gabadhii xaydka lahayd oo kale ayuu uga dheeraan ilaa inta uu ka kafaaro gudanayo ee uu kafaaro gudkii ka bixinayo. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu, ku noqonaya wixii ay yidhahdeene burinaya khilaafaya. Marka kafaaraduma waxay ku waajibaysaa baliya dihaarka iyo cawdka, mise dihaarka waaji cawdkuna waa shardi, mise cawdka oo keliya? Yacnii awjuh bay markaas leeyihiin oo waxay leeyihiin waa dihaarka iyo cawdka wada jira si aayaddu tilmaamayso. Halkan uu leeyahay wuu ka dheeraanayaa mucaamaladeedii sidii haweenaydii yacni xaydada ahayd ee caadada lahayd. Dee Ilaahay min qabli an yatamaasaa buuhi, intaanay istaabannin. Yacnii addoontaasuu xoraynaya min qabli an yatamaasa, wuu soomayaa min qabli an yatamaasa, labadaba aayaddaas ayaa u taalla. Muxuu haddaba ku kafaaro gudanayaabaa taalla. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqaba, addoon xoraynteed buu ku kafaaro gudanaya xataa kafara, xataa yukafira, ilaa uu ku kafaara, xataa kafara, xataa yukafira bilcitqi, Xorayn ilaa uu kafaaro guto. Waxaanu ina yidhi yanwi lfarda cama dahara, waxaanu niyeynayaa cidqiga dee faral markaa dihaarkiisa uu ka gudanayo, ama niyatulkafaara ayuu ku xoreeyaa. Cidqi qura marka kuma filla ee waa inuu markaa niyeeyaa inuu faralkaa yacni saaranaya dihaarka inuu ka kafaaro gudanayo. Waxaanu markaa xoraynayaa waxa weeye waa addoon, addoontaasoo mu'minahoo Ilaahay rumaysay. Markaa fa taxriiru raqabatin waa mutlaqa, laakiin kafaaratu lqatli fa taxriiru raqabatin mu'mina. Markaa Imaamu Shaafici labadaba isku xabaaro, tana mu'mina ayuu ka dhigay. Waana inay tahay Ilaahay mid rumaysanoo addoon gaaladii ma gelayso. Saliima camaa yukhilu bilcamal, waa inay ka badqabto wixii camalka iyo shaqada dhimayey. Camalka iyo shaqada wixii dhimayey, yacnii gacan la'aan iyo indho la'aan iyo yacni waa inaanay wax shaqadeeda iyo kasabkeeda wuxu dhimaya addoontaasi waa inaanay lahayn, ee saliimo waa inay tahay camaa yukhilu bilcamal. Haddii uu markaa kaa waayo xisan aw sharcan, dee hadda lamaba hayaba addoon, wuxuu soomayaa buuhi 2 bilood oo calaa tataabucin, yacnii israacsan, biniyati kafaarati, yacnii uu ku soomayo maalin kastii habeen kasta. 2 bilood oo israacsan ayuu soomayaa. Hadduu markaa dee iska afuro cudurdaar la'aan, maalintii 50aad ahaatee dib buu soo bilaabaya, ilaa licudrin xasala, dee cudurdaar ku yimi mooyaane. Waa waashay, waa miir doorsoomay, gabadha caadaa ku timi, yacnii taasi markaa ka jari mayse ee muddadii hore halka ay caadadu kaga timi ama dee qofkan waalida waxay ku yimaadeen ayaa loogu xidhayaa. Hadhow markuu wixii ka baxo ayuu halkii kaga sii daba qabanaya. In lam yajid yasuumu shahrayni calaa tataabucin ilaa licudrin xasala, dee cudurdaar xasilay oo yimi mooyaane. Hadduu markaa taa kari waayo oo soomkaa markaa uu ka caajisu kari waayo, ayada wuxuu milki siinayaa 60 miskiin ayuu 60 miskiin buu 60 mud, miskiin kasta hal mud buu siinayaa, mid walba hal mud ayuu siinayaa. Waana ka fitratin xuki, waxaanay la mid tahay sakaatufidrigii laga soo warramay ayay la mid tahay. Bian yakuuna daa min alxabi wanaxwi aladii ghaalibu quuti baladi lmukafir, kan kafaaro gudanaya beledkiisa dee waxaa lagu quto ka ugu qaalibsan ah ayuu markaa bixinayaa. Hadduu intaa kari waayana dee waa lagu yeelanayaayo kafaaradii markaa dushiisa ayuunbay ahaanaysaa. Qowlu mukallafin huwa dihaarku qowlu mukallafin, mid mukallafa qowlkii weeye, walow min dimiyin, qowlkaasi dimiba ha ka ahaadee, licirsiga haweenadiisii uu ku yidhahdaa anti ka dahri ummii, adigu waxaad iga tahay sida dhabarka hooyadii oo kale, aw naxwihi ama wixii la mida. Fain yakun hadduu ada laa yacqub midaan la cidhbinin oon raacinin talaaqa furiinkeedii, hadalka haddaanu furiinkeedii raacin, facaydun noqde ayuu noqonayaa, mid ku noqday weeye haweenadii. Yajtanibu wayajtanibu, waxaanu ka dheeranaya alwada mucaamaladii kal xayd, sidii xaydadaba looga dheeraanayay, xataa kafara, xataa yukafira, inta uu ka kafaara gudanayo. Bilcitqi uu ku kafaara gudanayo yanwilfarda, faral ayaanu niyoon, camaa kii daahara yacni can dihaarihi uu markaa ka xoraynaya ayuu niyoonaya. In lam yajid raqabatan ayuu markaa xorayn, mu'minatan billaahi ilaahi wajalla ilaahay ku noqoya, saliimatan addoontaasoo ka nabad qabta Oo ka badqabto, ka badbaadiya camaa yukhilu bilcamal, wixii camalkeeda iyo shaqadeeda wuxu dhimayey. In lam yajid, haddaanu helin, yasuumu shahrayni, 2 bilood buu soomaya, calaa tataabucin, israaca korkeed buu ku soomay, wuu israacin, ilaa licudri xasala, dee cudurdaar meesha yimi mooyaane. Wa caajizun, kii caajiska aye kari waayey, mallaka, yacnii soomkaa kari waayey, mallaka wuxuu milkisiinayaa 60 muddan, 60 mud ayuu 60 miskiinan, 60 miskiin mulkisiinayaa, ka fitratin xuki, sida yacni waxaanay noqonaysaa sakaatu fitrigii laga soo warramay oo kale ayuu markaa la mid noqonayaa. Baabulicaani, licaankii ayuu u baab yahay. Licaan waa masdaru laacana min allacni atardu waalibcaad, yacnii eryadiiyo fogayn ayuu ka yimi. Sharcanna waxay yidhaahdaan kalimaatun macluumatun jucilat xujatan lilmudari idaa qadafa man lataqa firaashahu wa alxaqa alcaara bihi ow ilaa nafyi walad. Waxay yidhahdaan waa kelmado licaanku la yaqaano, waxaana loo yeelay ay xujo u yihiin qofka mudariga ah ee la dhibaato geliyey marka uu qadfo ciddan firaashkiisa, haweeney firaashkiisii wasakhaysay ee ceebna soo gaadhsiisay, marka uu qadfee uu zina iyo xumaan ku sheego ee la yidhaahdo dee xaddii qadafkii baa lagugu yeelanayaa, waa xujo loo yeelay qofkaa mudariga ah ee la dhibaato geliyey uu isku difaaco. Aw ilaa nafyi waladin, ama yacni lilmudari ilaa qadfi man ladakha firaasha waalxaqa alcarabi aw ilaa nafyi walad. Kalimaatun macluumaatun jucilat xujatan lilmudar ilaa qadfi man ladakha firaasha, ka loo dhibaato geliyey inuu qadfo qofka firaashkiisa, haweeney firaashkiisa wasakhaysay, waalxaqa alcarabi, ceebna halishtay, ow ilaa nafyi walad, ka u baahday inuu ilmo aanu dhalin inuu iska nafiyo, iska reebo, kelimaad xujo looga dhigay weeye, oo ka ilmo uu doonaya inuu iska reebana yacni ereyadan u isticmaalayaa. Waxaana dee waasara aayadda qur'aanka ah ee soo degtay Hilaal ibnu Umaya, si xadiidka Bukhaari tilmaamayo, ayaa ku qadfay haweenaydiisii Shariik binu Samxaan nin la yidhaahdo ayuu yacni uu yidhi waan ku arkay isagoo ka sinaysanaya. Markaasaa nebigu wuxuu uhi albayinatu aw xaddun fii dahrik, niyow laba midun baa yaalla, inaad afar markhaati adigu haddaad arkaysay adiga iyo saddex kale ama afar inaad la kaalaydo, yacnii zinadaa si cad uga markhaati kaca, oo xaddun fii dahrik, ama dee 80kii jeedal baanu adiga kugu dhufanaynaa ee xadulqadafka. Markaasaa wuxu uhi yaa nebiy Allah, ninku hadduu haweenadiisii nin ku arko mayntuu cararaabuu dad u yeedhanaya odhaya warkaalaya bal ila arka arrinkan, dee intaasaba la kala yaaciba ama hawshaba la dhammaysanne, suurtagal miyay tay taasi? Nebigu arrintaasunbuu ku celiy, wuxu uhi albayinatu aw xaddun fii dalik, waxa aad sheegaysaa ma soconayaan, ama markhaati baad la kaalay ama jeedalkaad soo dhigan oo lagaa jaray. Waladii bacasaka bilxaqi nabiyin inii lasaadiq walayunzila allahu maa yubri'u dahrii min alxadd. Waxaanu yidhi Ilaahay xaqa kugu soo saaray adigoo nebi ayaan ku dhaartee run baan sheegaya, ilaahayna wuxuu soo dejin doonaa wuxuu dhabarkayga xad kaga beri yeelo. Xadiidkii saxiixa muxuu addoommada ilaahay waxaa ka mid a man low aqsama cala Allahi la abara, mid hadduu ilaahay ku dhaarta ilaahay waxa uu ku dhaartay u fulinayo. Dabeetana aayaadkan waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaat, ilaahay leeyahay kuwa xaasaskooda ku sheegay zino ee aan markhaatina haysanin fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaat. Xugun gaara baa laga yeelo oo ruux dumar ahoo caadiya ama qof kale haddaad zino iyo xumaan ku sheegto Afar markhaataad la kaalaysa ama xadulqadaf 80 baa lagugu dhufanaya. Laakiin qoysaskii isqabay iyada xukunka gaarkaabaa loo yeelayoo halkii markhaatiyada waxa u gelaya, maadaama aanay suurtagalahayn dee isaguna cidda arkaysa ay to markhaati uu adag yahay, waxaa loo yeelay markaa inuu afar jeer Ilaahay ku dhaarto inuu run ku sheegayo. Waxaa marka shanaadna wuxuu odhanaya Ilahay cadhadiisu, Ilaahay nacladiisu korkayga ka aato haddaan been sheegayo. Aayaadkaasaa markaa soo degay. Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan Cuwaymir Alcajlaani ninka la yidhaahda inuu yaa Rasuulallah ka warran hadduu mid haweenaydiisii nin ugu yimaado muxuu samaynayaa? Hadduu dilo waa dilaysaan, maxaa la yeelayaa? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu Ilaahay wuxuu soo dejiyey adiga iyo saaxiibadaadiiba qur'aanan la kaalay buu yidhi. Markaa haweenaydii isna markaa dee haweenaydiisii bucud ku sheegi nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam ayay dabeetana ayaguna ku licaantameen. Markaa aayaadka markaa sababtaa leh ayay ku soo degeen. Markaa sabab nusuulku taa Hilaal bay ahayd, laakiin tanna wuxuu leeyahay waaqicadan xukunkeedu wuxuu ku caddaaday wixii Hilaal lagu soo dejiyey ayuu ku caddiyey tanaad ka hadlaysaa. Marka aayadda sabab nusuulkeedu dee waxay ahayd Hilaal bay ahayd, tanna halkii hore ayuunbay maraysaa buui yaquulu arbacan. Wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.